Aba.
Seetee abaayo, I'm sorry. Ka xumahay.
Baarbaaritaanta miyaa walaal aan baarbaari dhibta waxa ii keena.
Baaritaanka maaha, xaaraanta waay, xaaraanta iska daa shuubayahay.
Maya.
Xaaraanta iska dhaaf.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Musiibo alla kugu rita. Bismillaah. Musiibo alla kugu rita. Maxaa xaaraanteyda adi taa tala horta? Walaahi dadkan dad qalbi adag baa iska jira. Musiibo alla idinku rita. Alla ilaahayo musiibo kugu rita. Waa iga naxis walaahi habarta. Bismillaah. Xaaraanta iska daa. Xaaraanta adi bili aadan ilamidaa tee maxaa taa quseeyo? Maxaa taa tala adi xaaraanteeda? Shaqa maa ku leedahay? Hadaa xaaraasta adi maxaa ma ilaahay baa ilaahay aa igu leh, adi maa igu leh. Xaaraanta iska daa. Ilaahay adiga maaragtay mid xaaraan kugu wasa Allah kuu sahlo. Ilmahaagana Allah taa soo dilo. Maanta anoo murugeysan oo madnuuna igu digatay Ilaahay haddaan maanta maalin ee kheyraad ee tahay ee samadeeda furan tahay, Ilaahay xaqayga taa soo bixiyo. Ilaahay xaqayga taa soo bixiyo. Toos ani waa murugeysanaya, xanuunaya ahaayo inaad kula caytama ma rabo, laakiin Ilaahay xaqayga taa soo bixiyo. Walaah Ilaahay hakuu jiseeyo sidaa ii caysa aniga. Toos adi xaaraanteeda adiga iyo haddaa xaaraan ku sameeyo iyo haddaa macsi ku dhaqmo iyo haddaa rab saa rab haddaa u dhaqmo, adiga shaqa kuma lihid, bili-aadan iyo lamid hataa. Nacaladii ha iisoo dirsan ubax, balootaada qaado, dhiladii ku dhasha was qaado. Anaaba iisoo dirsanay ubax talamiya nacalaa ku dhalay. Walaahi waa kugu dimbaaba isinta Ilaahay, dhiladii ku dhasha was. Inaa ubax soo dirsata lee rabay inaa baloog ku saaro baa wase nacaladii afka xaartaa leh, dhiladii ku dhasha was. Xaaraanta istada adaa xaaraan lagu wasaa abaa was dhila yahay boontaa qaxbada. Adiga xataa wicelad baa tahay, xaaraan baa lagugu dhalay adiga iyo caynaya aniga xaaraan baa adiga lagugu dhalay. Ka waran? Anaa ku aqaan adi wicelaataa soo mood jidtaa lagaa soo qaaday. Adi naftartaada naaya maxaa xalaal baa ku dhalatay, dhiladii ku dhasha was baastarad yahay. Anaa haddaa i caysiin af waa igu yaala, waa idin cay taraa, nacalaa idin dhalay. Walaahi bilaa balood baa ku qabta walaahi. Qoftii caayo aniga ma ooynayo. Haddii ilaa ooyey rabta ka war oo ilin iiga imaado caayadeeda, ani ma ooynayo, balood lay ku qabanaa qoftii caayo ani. Xaaraanta qoftii caayo tomatii waa soo qori kartiin, laakiin qoftii caayo aniga oo inta intii soo taray caayo, walaahi balood lay ku qabanaa. Ha. Ama maalin baa qaban doonaa. Yes. Toos hadaa caytantiin af caytam qoftiisuu ku yaalaa, I don't care ani, laakiin balood la idinku qabanaani. Ama soo qosasheena ama iska daydeena, waxba igama dilin. Walaa Ilaahay dadka oo maaragtay igu soo qusquslaya naagtaas i caysa darteeda oo xishoodka aan lahayn, Ilaahay ma dhashaa ta dhiga naagtaasna. Ilaahow ma dhasho ta dhig Rabbiyo. Ilaahow Rabbiyo naagtaas igu digata maanta. Xaaraan haddaa aniga talo iyo haddii maqsile ugu ayada siilteeda iyo lama lahan. Ilaahow dembigaas adaa taa tala ayada timatin ee Ilaahow maanta xanuuntii aan dareemayo, Ilaahow ayadana tusi naagtaas intay uur qaada ilmaheeda ay xinjiro ahaan usoo daataan. Ilaahow Rabbiyow, waayo anoo maanta madnuusan oo murugeysan, xaaraan maanta meesha ma taal. Ilaahow cunugaa dhalay oo aan ku faraxsanaay oo aad isiisabaa iga soo dilmay, anoo murugeysan oo madnuun ah bay iigu digatay. Nabigeena sal Allahu calayhi wasalamna wuxuu dhahay qofta madnuunta ee murugeysan laguma digto. Walaah qofta madnuunta ah ducadii asaga iyo Ilaahay baa layiri daah uma dhexeeyo. Walaah qofta madnuunta ah nabigeena sal Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay ducadiisa waa la aqbalaa. Qofta markuu madnuun yahay, madnuun waxaa laga wadaa qof murugeysan. Qofta hadduu murugeysan yahay, emotional noqdo, madnuun noqdo, waa la iska ilaaliyaa ishiisa iyo naxtintiisa iyo waayo qofta markuu murugeysan yahay laguma digto. Ciil walba u hayso, dembi walba, ilaa dembiga moota. Anaa hadaa maanta macsiyaysto, nin xaaraan iga i waso, Ilaahayaa dembiga tatala walaal, biniaadanta ma tilnaani. Waayo biniaadantaa fiiri ima cadaabayo aakhira haddaa tago, naftaasi imahayo ima siibi karo. Ma biniaadan baa xanuun igu ridi karo?
Ma biniaadan baa ilmo isii tara caruur? Ma biniaadan baa aniga maaragtay adduunyadii hadduu iga wada naar iyo janno ii haayo? Ilaaha ii haayo, Ilaahana anigay abuurtay. Haddaa macsi aan sameeyana iyo haddaan salaad duka waayana oo saa raba u dhaqmana, Ilaahay aan dembigaas ta tale ee adiga taama telin. Biniaadanimada danaantaas ani dembiga tama telin, Ilaahay baa ta tale, sooma? Ani haddaa macsiyeysto, Ilaahaan ta tale. Siilkayga anaa leh, siilkayga anaa istale. Qofna xaqu male inuu aniga igu aflagaadeeyo. Ilaahay taliya ayaa igu imtixaami karo, igana iguna naari karo. Laakiin qoftan oo anoo mudnuusan oo maanta ilmahayga dhulka ku socda iyo caynaya iyo aflagaadeynaya iga daran. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay, qoftii qof caayo, Ilaahay samadiisa iyo qoftaa madnuunta ee murugeysan waxba daah uma dhexyaala. Maalintaas oo qofta murugeysan yahay, qofta markuu murugeysan yahay waxaa waaye markay tacsi ku dhacdo. Qofku waxyaalo uu murugoodo waa markii ilmihiisa laga qaado, waalidiintiisa ay ta dhintaan, qofuu jecelyaha uu ta dhinto, uu qofku aad u murugoona, ma fahante? Marka maalintaasoo tare qofta laguma digto, soo moodid? Mar kale haddaa rabta caay, laakiin xanuun waa sorry ee marta hore i tiri way ismaskiinisa moogta. Martii dambe hal mar igu soo booda. Musiiba alla kuurid, waa shayddaamad. Musiiba alla kuurid oo Ilaahay musiibay u qabad u tusi oo Ilaahay ma dhasho Allah taa dhigo, insha Allah, insha Allah. Ilaahay ma dhasho taa dhigo. Ilaahay ilmahaadane sidii aniga iga noqdeen Allah kaaga dhigo. Adigana yartamaa u qornayd horta, walaahi ma iloobin xataa magaca uu qornaa. Musiiba alla kuurid, walaa saa u naxalee. Bismillah, markaa saas usoo qabtay hal marayba ee mastiina istaga intee dhigtay kadib ay igu soo booday, waaba naxaba. Haddee marta hore xataa saasaa usoo qabtay cay laheed, nabaraa filanaysa, waxba taamaba hartay sooma, waxbaba taama dhibteenbo. Hal maray igu soo boodo, bum. Ala naagaha cadow waa, walaahi bilaah. Maxaa loo dhahaa? Naxariisay leeyihiin. Ala naagaha cadow waaye, musiibaa laydinku rid. Walaahi naagaha waa cadow. Alla walaahi naagaha naxariis ma lahan. Xataa haddaan nin soo qaba lahay saas iyo lama dhaqmeen anoo ooynayo. Ma aaminsani walaahi, walaahi bila talaa naagaha nimantaa ta wanaagsan, because walaahi maanta anoo ooyayo ma aaminsani wiil Soomaaliyeedaa soo qabtay inuu icaynaayo. Ma aaminsani, walaahi ma aaminsani. Laakiin naagahan haddaa soo qabto ay caynayaan habrahan, Ilaahay ma dhashaata dhigo. Ilaahay uma naxariisto naag Soomaaliya, Ilaahay uma naxariisto meel walbana. Ilaahay ma dhashana Allah ta dhigo, midina Allah ku dilo meel walba ay joogaan. Gaalo cunsuriya Allah dilo, kuwa qurbaa joogana, kuwa maaragta wadantii joogana musiibo Allah ku rido, dhashana Allah ka xiro. Naag walbo, naag dhanoo Soomaaliya habaaraani, xataa tan wanaagsan, habarta wanaagsan xitaa waa ku daraa. Toos waxa isku tee dhaamaan mal. Waxa maalin walba icaaya waa naag, waxa maalin walba qaati ka taagana waa naag. Ilaahayo Rabbi oo naag Soomaaliya ma dhashana tan. Ilaahu maanta ani naag Soomaaliya xaqaa ku leeyahay, waa hooyaday, way i dhaleen, xaquuq hadaa ku leeyahay. Mar walba waxay caayo waa ayata. Ilaahu naagaha Soomaalida ma dhasho ta dhig. Ilaahu Rabbi oo naagaha Soomaalida kuwa haweenta uu liito Ilaahu ta dhig. Ilaahu naagaha Soomaalida kuwa haweenta Ilaahu kuwa uu liito ta dhig. Xataa walaalahay ku dar, naagaha ila dhashta xataa ku dar. Ilaahow naagaha Soomaalida uqubad ku rid, Ilaahow musiibad ku rid, Ilaahow madfac jarjaro ku rid, Ilaahayow Rabbiyow musiibo ku rid, Ilaahow malatamooy u teen ay dhammaadaan dhammaantood. Naag Soomaaliya aniga aan ahayn adduunka laga waayaa, taas waa xaasid. No, Ilaahay ducadaas ha aqbalo, musiibo Allah ku rido balaayada. Walaahi nin baa ta fiican, nimantaaba soo qabsanayaa. Ilaahay musiibo idinku rid, Ilaahay ma dhasho Allah idinta dhigo, Ilaahayna musiibo Allah idinku rido iyo uqbo ummadda qabin. Ilaahayna waxaa tabaryaa faaraxyaasha Soomaalida inay xaliimooyinta ajnabiga ay guursadaan, ay u dhaxaan. Haddaba qaar baa guursadee. Walaahi gabdhaha cadaanta baa ka naxariis badan. Walaahi naaga cadaan, gabdhaha cadaanteeda ooyahay markay ku arkaan ama ajaanibta kuuma deganayaan. Walaahi naxariis bay leeyihin. Walaahi bilatala gabdhaha naagaha ajaanibta walaahi naxariisay leeyihin. Ani ma aaminsani maanta anoo ooyaya naaga ajnabi inay igu deganaysa maanta, ma aaminsani. Xanuunku waa ila dareemay, si kasta ciil kuu qabto xanuunku way kula dareemay. Laakiin naagaha Soomaalida waa dad jaahiliina, waxba soo baran. Walaahi waxa loo furfuraa bay qabaan. Runteena Soomaalida inta badan ku raagaan. Hadda naaga cadaana ama naaga ajnabi ama naaga Caraba markay guursadaan way ku raagaan, dahab bay u dadaan, way qiimeeyaan, dhul cad, dhul cad ay dhahaan iyo naagaha ajaanibta. Laakiin naagaha Soomaalida habrahan markay guursadaan ma aqaa, way furfuraan. Waxaa lagu naceeba qabaan booradoodaba ay ku nacayaan kuna dilayaan. Uf, Anaagaha adduunka ugu liito balaayada Carabta iyo adduunyadii Afrikaantana way u shaqeeyaan meel walba qadaamitiin dadkan ayagtaa ugu liito. Uf, walaahi bilaahi talaa, gabdhaha tale sharafay leeyihin walaahi. Etoobiyaanta, Afrikaanta, Carabta, maaragta Afqaanta, maaragta dadka cadaanta, gaalada, walaahi gabdho sharaf lawa. Haddaanba dhahayaaba ana haddii xataa ay duubtiin inaa dacweysin isku daydiin xataa waxaan leeyahay codtaan baa u dhegeysiinayaa naagta i caynaysa. Ma dhasho Allah taa dhigo, Ilaahay ku dilay dhehaysa. Ha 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 codtaas baa u daaraya kuley waa la duubo ququsasheen. Boolis baa u daaray. Waxaa leeyahay boolisow anuu dhiig iga socdo ee dheheen baa leeyahay. Ee naag intay ii soo qabsatay tiri baa leeyahay macsida daa ninta kuma qabine ilmahan Allah taa soo riday tiri ale. Boolis way habaareen baa leeyahay. Ana hooya ahaan leeyahay, emotional baa ahay baa leeyahay, dhiig baa iga socday, ilmahaygii baa dhulka ku daadanayay. Boolisoo uuraa leeyahay, ilmahaygaa iga soo dilmay, naagtaasaana iigu digatay. Anoo ooynayo emotional ale saas ay ula dhaqantay. Walaahi booliskuna naaga qolo kuwa dumaraa ku jira munido emotional bay noqonayaan because naagaha ajaanibta saas waa ilmaha tama taftamaan. Markaa tiraa cunugteygii waxay iga dhaceen ama iga dhintay, way kula noqonayaan emotional. Walaahi gabdhaha tale because gabdhaha tale dareemay leeyihiin, lama gudo, lama bahdilo. Ayata wiilasha la dhashtay ayataba waalidkood waa u siman yihiin. Laatxaliim Soomaali qalbigaa laga gumaystaa. Habrahan Soomaalida tintirtina waa laga wada jaray, qalbadana waa laga gumaystay, qiimo ma lahan, ma fahanta adi? Markaasee habro uqdad qabo xanuunsan waaye, akhlaaqna laguma soo korin. Rataaba roonba nimanta walaahi Soomaalida roon. Maanta anuu ooya bar hadda car waa taasaa nin waa soo qabaa hay caaya car car waa soo qabaa nin bal hay caayaan hadda car. Anuu ilmeynayo uma maleynayo inuu caynaa wiil Soomaaliyeed. Car haya caayo, car haya caayo, miya caynaayo hadda ninkan hadduuna naag ista dhigin ma ogi ati ma aaminsani, ma aaminsan inuu caynaayo. Hadduu nin ku jiro ninuu tistii soo dal anaa og miya caynaysid anaa og. Haddee naagtaa ma ogi laata hadduu nin yahay miya caynaayo. Anuu ooynaayo oo tacsii ii talaa ima caynaayo. Halo.
Halo.
Aa buu soo dhawow.
Walaashii waa ku taageeraa 100% oo intaada way dhibtaa.
Abuu maanta anuu ooya ma cayne ciil walbaa ii qabto.
Maya, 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 madaxa inaa ku saarta maane haddaa ku diris ku aalahay meel kasta ku geelaya saa ku farxad geliyo.
Haa walaahi hadda habrahan aboo naagahan xaasiliin waa intaa soo qabtay anoo maanta ilmahayga iga dilmaya ee naagii caysay.
Mama, naaga cadow cadow waa iska ilaali naaga.
Walaahi naag dambe ma soo qabanayo qolkayga oo iga dhamaatan walaahina waa dhahay ma soo qabanayo ani. Haddaa soo qabanayo dhacdo xataa libaax waa inay igu raaligeliyaan, waa inay libaaxay soo diraan. Ee midaan i caysay oo iga nixisay ama kuwii aflagaadee waa inay kuwa kale rasbati ii muujiyaan ee siboort ay libaaxay soo diraan. Ma soo diri waayeen walaahi ma soo qabanayo ani. Naag dhan waa iga
Balogooda, balogooda sii balogooda caana.
Maya, maba waaba iiga dhamaataba. Hadday iga raaligeliyaan ee dumar kale inta ii imaadaan igu dhahaan diyaaradahan ku raali noqo, libaaxyadan ku raali noqo, aad baan uga xunnahay qaarka annaga nagamid ee adiga ku aflagaadeynaya style sorry dhahaan waa ti waa ku qaadanaa. Laakiin si kale hadday ka dhiidhi waayaan waayo fiiri dad xun maanta oo dumarka tamida, naagaha tamida, habraha tamida hadday caayaan ee habraha kalena ay ku raacaan waa isku wada mid markaa waa isku wada daraa. Laakiin haddii qaar fiican ka soo baxaan sorry waa ka xunnahay kuwa xunay adiga ku caynaya aad baa uma qalantid saas inaan kuula dhaqan adoo maanta murugeysan hadday dhahaan waa ta raali noqonaya kuwa xun kuwa fiican baa ku iloobi lahay. Marka habraha hadday libaaxi soo ani qolkeyga faa'iiday ku qabeen habrabaa inta badan i daawado. Ragga Soomaaliyeed uma faa'iideeyo fayuustii lama qaataan ima daawadaan macnaha ma u badno inta badan ma soo qabto. Idintaa idin soo qabanaya habro idintaa ani dheef igu qaba. Naaga badan waxaa jira qolkeyga inta soo saaro muddo iskaga saarnaado. Soo caawa habar walba ima caynin. Haddaad aniga bilaash mabidid kugu soo qabanayaybo qolkeyga waa ii dhaafaysiin waa iska tee daawo tartiin tobad waa ta cayn tartiin hata habar dambaa soo qabto waa uga dhamaatay qolkeyga ballanna waa arki doontiin habro maba soo qabanayaybo naag wallaahi ma soo qabanayo maba rabin.
Go'aankaada ku adkaysay, go'aankaada ku adkaysay style.
Nin la soo qabana ani haddee hal naag oo nin iska soo dhigtay marmarta qaar waxay sameynaa mataqaanaa naag baa nin iska soo dhigayso magacna meeday kusoo qoranay taasoo kale hadday caytan taxta waa tuura balodna u raacinaa. Laakiin ani naagtan baa soo qabto way iiga dhamaatay bas.
Maanta intay joogtaa style?
Habartii wanaagsaneed xataa tii xumeedaan ku daray aan raaciyey.
Maanta intay joogtaa style ah?
Ya.
Istaal maa joogtaa, istaal?
Isbitaal ma joogi, gurigaa jooga.
Ayo, cunuga maxaa la dhahaa? Cunuga uurka aa leedahay, cunuga maxaa la dhahaa?
Aba Cunuga dhiigayo socdano. Marka hadda waa ooynayay, marka habaraa ay soo qabsatay, sorry miskiina iska dhigtay. Markii dambe anoo filanayn ee ii cayse.
Abraha stresska iska ilaali, adaa iska soo qabanaysano.
Walaa anaa isku soo dhis hadda intaas in loo duubay rabta soo mood xasid waa musiiba alla kuurid.
Iska ilaali, iska ilaali. Naagaha iyaga qurbaa ku wareer, way waasheen.
Abofiir midaa kuu sheega, intaas in loo duubay rabta miya?
Hadda intaas caan inay ku noqotay rabto no.
Musiiba alla kuurid.
Waa confusekana iska haystaa aday, qof kasta kuusoo gala uu ku rabaa inuu kuusoo cambo.
Maya, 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 naagi dambe ani habeertayda ala u aqbalo. Naagi dambe oo Soomaaliya habar xumo xanuunsan oo Soomaali dambena base iga taani ma soo qabanayo. Habar dambe ma soo qabanayo, xataa haddii libax ii soo dirto ma soo qabanayo. Balan waa maba rabibo caawa kadib. Hadda naagtaas intaas libina ku hesho, ha loo duubo, dhib malahan, way no problem. Laakiin mar dambe habar dambe oo inta aan soo qabto i cayso ee loo duubo waa iga dhamaatay, maba soo qabanayo naagoo dhan ani.
Adig wiilish Soomaaliya kaa badan, libaaxyo shimbiro kugu dhufi karaan. Gabdhaha maxay haystaan baahida caytin iyo isku dirnimo meelaha u joogaan.
Maya.
Adig wiilashaa kaa badan Soomaalida.
Sax waa.
Caawa game ma qabsanay caawa?
Maya, dabuutiin niyad uma haya, laakiin walaahi taas iga qor qofku aan labaa.
Cimaamada balan waaye, 1 milyan keliya 1 milyan.
Ma balan waaye. Dhaaya waa dhaartay.
Waa soo cabaysan.
Habar dambe walaahi ma soo qabanayo, habar dambe waa iga dhamaatan, maba rabin habar dambe.
Aniga game haddaa qabsata 1 milyan oo cimaamad igu tasho.
Masha Allah, ta Ya.
Game haddaa qabsata, game adagaa rabaa.
Habrahan xaasidiinta ay ugu diganaya, Ilaahay musiiba Allah idinku rid. Habraha qaaraa ujeeda, sorry, sorry, idintama rabay, dhaafa qoltayga ii daaya isku midaa tihiin.
Tii Sorry soo qorayso lugooyo waa block sii saarbo.
Habarta xunta, habraha maxaa isdhaantiin, dhaafa.
Marka dhib malahan
Qolal waa qabtiin, qolaltiina soo furta oo taqaalqayliyo amaana siiyo.
Markaasaan oo kale fiir, adina markaasaan oo kale oo murug aad dareenta, laba rakacaa la dugtaa, Ilaaha la baryaa, tartiibtaada wix culays.
Maxaa laba rakactana walaalo, dhiigaaba iga socday, anu dhiiga i socdaan ku titara.
Maya, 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 sax waa, sax waa, taas waa iga hoos baxday.
Walaahi habar dambe ma soo qabanayaan, basay bay yihiin habrahan. Waxaa tibriye, waxaa inta badan tomatiga wacayna waa ayta mogtahay.
Waa kaas anaa igu kacsiin ujeedado.
Hadda fiiri, anaa u yeelyeela oo soo qaqabtay, markaasay igu tibreenaya caynayaan. Laakiin mar dambe habar dambe inta badan walaa waxa ii ooyo oo asxaantaa u falana waa ayta soo moodid.
Ma 100%, 100%.
Habraha waayo ilmaha iga baahan. Maalin dhaxaas laba habrooda ii imaada, laba naag.
Waa caawisa, ujeeda.
Ilmaha iga baahan istaahile, dadkaada iga balaari, lambarteyda $50 u baahana. Nin tuudsanaa maartiis, habar lee tuudsanayso intaa ka balaariya ir walaa hooyadan caawiya Soomaaliya. Markaasaa lacag loo tuuray 150, 50, $5. Saas asxaantaasaa u sameynaya. Maantana waxay igu abaalgudeen anoo dhiigayga socdo inay maaragtay caayaan. Markaas soo qabto dumarnimo. Dumar Dumar waayaan, abaalna igama hayaan.
Abaalna kagama hayaan.
Mumido musiiba Alla idinku rid, oqoba Allah idinku rida dheh habraha ajuusada.
Ey soo diray, ey fiir, block saartaas.
Habarta xunta, habarta haddii caynaysa waa shuubada dhulta Allaha la jaray. Ilaahay wax dhuunta ta jira Allaha u sahlo qumayooyinka. Walaahi maalin dhaxaas habar hadda dadka ajaanibta istama celi karaan. Hadda maalin dhaxaas, hadda dhow may ahayd maqan, habar Soomaaliya oo Ireland joogtaa inta looga jiraa la dhahaa, habar cadaana dishay, way ta baqaysaa tawar xijaabkay ku qabato way dishay. Stylo mustino Somaliland way caynayaan markay soo qabato oo iyatoo jibiyaala qiimo u yeeshona way caynayaan oo views haysto oo caana tamana faanayso. Gabdho Soomaaliyeed waa islee. Walaahi habar maalin dhaxaas cadaana disha too Soomaaliya istama celiso. Habar cadaana inta tajeexda maartin miya Ireland ta dhacday.
Waa ark, waa ark, waa ark Facebook.
Way iska celi weydaa la yidhi, xataa nab intay dhacday bartaan tajeexday. Naayaa ajaanibta way ta taataadinaya, waa daciif xaliyo habar Soomaali. Anoo style Soomaali la aho walaashoodana way caynayaan. Habar xanuunsan waa of horta ista soo celiya ajaanibta nacaaladeeda nashawse.
Hadda waa kala barta dadka, iska ilaali mar dambe.
Walaahi bartaana laga qalo, walaahi waa yaabay. Markaasee naagaa dhehaysay gabar Soomaaliya oo la dilay oo naag oo eeraana dishay. Ani niyadda waxaa iska dhamaysta celiso, bismillaahi. Marka intaan dhata jeexaysa xeeqabaysaas dhamaysta qaba taxta gacanteeda. Waan yaaba matahe bisinta naagahaasoo naagta habartale oo Soomaaliya, gabar Soomaaliya u xoog weyntaha, uma xoog weyno naagaha ajaanibta istama celinayaan.
Ayatii bisaas usoo laabaa habraha Soomaalida waa saas of.
Ma habraha sida hore ma aha. Dadka fiicnaa way baaba'een, ma fahmino.
Siibaha laydinku rid eh.
Marka hore u soco, waa ku taageersanaa aniga. Farxadaada noo muhiim ah, horumarkaada waxaa jecesha Allah ku siiyo, niyadda khayr u sheeg marka.
War aniga idintaaba iga badan, ilmahana idintaa dhalay, habar igama dhalin, naag igama dhalin, imausin nin la iwaso iga dhalay ilmahi. Aniga iyo nin bay tacsi u taalaa maanta. Niman firi, idhageyso hortana moha ragga Soomaaliyeed oo dhan iyo aniga tacsi noo taalaa maanta, nin iyo aniga. Ee naagahan habrahan inay caayaan xaqay buu leeyahay, because tacsida uma taala. Cunugtii ayta ma dhalin, cunugtii anaa dhalay, nin Soomaaliyeedna waa iga dhaliyay bas. Sumuud ilmaha maanta aan dhalay aniga aabbo u noqonayo Faarax Soomaali, anna hooya u ah. Habrahan marta habra maseersan waa madhasho Allah ka dhigay.
Islaamnimada ku daahay waano.